Balbalaarka dharaa isku dhaqi jirna, maantana waa inkirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisa, YouTube-ka daawanisnoo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ku cusub tahay. Fadlan cusubta YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, waxaan leeyahay YouTube kale ay ku qoran tahay Dirisa Soomaali. Comment isaagu soo koreeya xaggan waad ka argisa maumale. Fadlan subscribe soo saar. Maanta video ay noo hayo waxa weeyaan daawo adaa yaabi doonay, qaybtii 42aad baan umaleynayaa. Markaa video ugu horeeya waa kan.
Kaajal, axdi been lama galo.
Bro, like, intay isleeyihin wax matala aan ka cabsanaya inuu gabadha sii daayayba. Gabadha ma qaadi karayaba, saas buu qabtay gabadha intaa ilaa meelaha uu soo gaarsiiyey. Tahay video laga dhameeya gabadh baa ahayd. Hay, wax culusa maxaa cuntay? Laxooxdan badan iska daayo, bal keeg iyo wax cun aad fududaatid hoos u keliya saas.
Wacdna lama ilowo, ruuxii ku aaminana lagama indha saabto. Ogow, naftaa kuu oman adiga.
Iga qaad gacmahaaga.
Iga qaad gacmahaaga. Anigii bedel anaa ku qaadaye, adigu ima qaadi karaysid. Anigu kaama buurin, laakiinse naf malihid. Waa ku taagan tahay, waa cuud. Laba waxaad ku taagan tahay geed.
Geedku maka buuran.
Laba caday.
Cadayadu maalmaadka caday.
Laba qalin.
Qalinkii cadayga waa isku mid.
Jaajiga afkiisa hore oo kale ku taagan tahay.
Marka anaa ku qaadaya haydhi.
Laylatulqadarka la sheegayo waa na soo doontay. Irsaaqad lugaynaysa wan macali digsigiis baa iridda iiga soo gelaysa. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Naag lala guursado caawa iga nasiib badan ma jirto. Ila guurso naagtaan.
Wahabiya ku tahay.
Yes, ila guurso, ducaan kuugu daray.
La guursade, weliba ducay kugu dartee. Rag badan baa hoosta saa kale. Ani taydu saa ma itiraado, wallaahi adaan imkadan guursan lahaa mid kale ma itiraado. Aniga saas iminka gabadhaas ilaa oo kale. Video kale waa kan.
Maxamed intuu dheer yahay, intuu dhuuban yahay, cas yahay.
Maxamed intuu dheer yahay, uu dhuuban yahay, uu cas yahay bay ku leedahay. Dhiin jiri weyn casaan. Fiilan haddaa YouTube-ka commentiga la iskaga dhex yeeli karay, macnaha qof lagu taagarayn karay oo ku taageeri lahaa dad badan oo Maxamed idhaha garanaya.
Labada dhaaban iyo dhafoor way dhalaalayaan.
Labada dhaban iyo dhafuurku way dhalaalayaan weyaan. Macnaha wuu dhalaalaya wiilka Maxamed la yidhahdo. Maxamedow, intaad dheertaada cas tahay oo dhuuban tahay ayay labada dhabani ku dhalaalayaan. Ku baatay gabadhu.
Diyaarad ba iga qaatay Maxamedkan dalka u jecla.
Diyaarad baa iga qaatay Maxamedkan dalka u jeclaa.
Daldheeriga geheesay iyo meelaan baafin karin, haddaan shimbirahay shan goor baanu taagi lahaa aqolku uu ku jiro ayaa.
Idinku intaad tan hadlaysa eegeyseen, anu tan hadlayn baan eegayay. Kii fahmiya fahmiya.
Nice.
Video kale, Fartuun Balbalaar bise u tiri dad badan ayaa been sheegaya wala qofkaasi waa walaalkeed, qofkaasi waa hooyada, qofkaasi waa abtigeed. Iminka laakiin yaan haynaa, ma garanaysaa dadka isla shaqayn jireen macnaha meesha walaaki dabada.
Barashada af Soomaaliga.
Iyadaasaa laba macnaha.
Naya Fartuun Balbalaarka dharaa isku dhaqi jirna, maantana waa inkirtay. Maantana galaaska bilaay gaaska cabtaa iska dhigtay, waa inkirtay. Maanta shukrina lagu dhahaa, waxaa dhaha bilaarkaa lidhahaa baxsatay beeti maxaa kugu qabtay?
Waan hubaa, aad iyo aad mar waxbaa, laakiin waan hubaa gabadhan inay tahay gabadh xaafad ka shaqeysa. Xaafadda gabadha joogta ee macnaha ay dadka xaafadda dhaleen ayaa videon ka duubaysa. Anu waxaasoo kale ma jecliyo. Qof kale weydiiyaa macal haddii lacag la siinayo waaba caadi ba. Macnaha haddii wixii shaqo tahay, tusaale ahaan oo kale, waa caadi, sababtoo ah dee waa shaqo, lacag baad ka helaysaa. Laakiin qofka intaad social media soo gelin waa la yar weydiiyaa horta, war waxaan ma caadi ba. Waan hubaa inay weydiin oo ay ka duubtay kalaad saas iyo saas dhe ku tiri, kadibna ay social media soo gelisay. Arrintaas oo kale ma fiicno. Macnaha kulli dad badan oo waxaa sameeya way daawanayaan. Waxaas oo kale ha sameynina, ma fiicno waxaas oo kale. Dadka idiin shaqaynaya ku diganina, waxaas ma fiicno. Okay. Videon kalena anu raggan waxay ka hadlayaan ma fahmi waayba. Bal inaad fahantiin baan idinku rajeynaya. Waxay yidhahdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa dhallinyaradii Harkooga ku midooday magaca laa ilaaha illaa.
Okay, waa dhalinyaradii Harkowga ku midowday magaca laa ilaaha illa Allah.
Maxaa Idrisle ka leedihin?
Maxaad Idrisle ka leedihiin? Maxay yidhahdeen marka iyaguna? Ha, annaga maas.
Annagaa kuwasnayn yidhahdeen, waxaa lama yidhahdeen annagaa kuwa waxayna yidhahdeen baan umalinayaa, laakiin waxaasi fani ma saaxib. Okay, videogeena ugu dambeeya waa video waad ogtiin baan umalinayaa. Gabdhaha badankood ma jeclin in la guursado, macnaha 90% ma jeclin in la guursado. 10-ka kale soo hadhay iyagu waa iska caadi, haba ku faraxsanaa ama iyadu ku faraxsanaan babe way iska yeelayaan laga yaabaa. Laakiin gabadhani waxay ka hadlaysaa arrin aada iyo aada xasaasi u ah.
Markaan isu sheegnaan kuu sheegaya, maanta iyo berri hadduu ninkayga igu leeyahay waan ku jecelahay, uu naa kala qabo, marnaba ma aaminaynu jecel. Waa xaqiiqiyan annaga Ilaahay noogu amuurin inaanu.
Horta taas waa yar runoo, qofku laba qof ma jeclaan karo. Taa horta waa inaad ogaatiin, qofku laba ma jeclaan karo. Laga yaabaa inuu adig ku jeclaa uu qof kala jeclaado, taas waa suurtagal. Laakiin qofku hal, laba, saddex, afar hal mar ma wada jeclaan karo, taas aqalgal maaha. Taa horta waa inaad ogaatiin, qofku hal qof ma jeclaan karaa.
10 nin guurguursan.
Laakiin soo ma ogi diiniyan waxa weeye afar buu ragga Ilaahay u baneeyey.
Waxaan ku idhi marka diinta laga baxo, eeg.
Marka Ilaahay
Soomaalida diinta ku dhuumataa.
Soomaalida diinta ku dhuumata. Caashay, waan kula guursanaya, ma ogta horta?
Ma maxaad ila guursan ba? Adigii baa dhibba mooba biilka xaafad adkeeni kar laadahe.
Haye, dee diinta ogol soo maaha?
Diinta waxbaa ku dhuumanin.
Diinta iskuma haysano. Diinta Ilaahay waa wuxuu qoray oo xaqiiqo ah oo jirta, iskuma haysano. Sababuhu Ilaahay u keenay diinteenu waxay soo degtay 1500 iyo dheeraad sano ka hor. Sababuhu Ilaahay u berigaa u keenayna way cad yihiin oo maaha wax qarsoon. Diintu ma qarsoona, innagaa mugmugdi gelina, innagaa wax daba qarina.
Marka ma waxaad leedahay inaan guri la iskugu keenin mise yaan ay laba guursaninba?
Horta anigu shakhsiyan markaan iska hadlayo, diin kama hadlayo.
Marka gurigiiba diidanta in la isugu keeno.
Laakiin anu markaan hibo ka hadlayo, anigu guurka in laba qof la isla guursan karo, mar haddaan dagaal lagu jirin, mar haddaanay gabadhaadii kaa fogey, mar haddii Hargeyso oo nusa saace aan koono ilaa koono ku tegay aynu wada degannahay, waxaad naa kale ka daydaydaa waa gardarro.
Marka raggaad leedahay, taas raggaad leedahay.
Soo gabigama in la isla guursadaa ila Mid yara sug, ii kaadi.
Fikirkaaga, Suldaan Abu Sufiya.
Diiniyan Ilaahay wuu baneeyey.
Maybe tir may ma fiicno, ayay lama guursanayo.
Diinta wax badan buu Ilaahay baneeyey, laakiin wax badan baanu Ilaahay nagu khasbin. Haddana eeg, Ilaahay siduu uga naxariis badan yahay bini'aadamka.
Diintii baaba banaysaa.
Diintii iyaduu Ilaahay inoo baneeyey baanu inagu khasbin haddana.
Rabitaankaaga maxaad uga horreysiinaysaa diinta adigu?
Maya, adigu wax ma qal. Waxaan kugu idhi diinta isagoo Ilaahay baneeyey, hadda eeg, Ilaahay buu kuu baneeyey, waa lagu ogolyahay, haddana Ilaahay naguma khasbin. Waayo hadday qasab tahay gebigeena wax la odhan lahaa afar guursado khalaas, walaa sheekaba may jirteen, soo maaha? Laakiin Ilaahay ikhtiyaar buu ina siiyey, waxyaabo badan oonu ku dheernahay basharaadkaa kaluu abuuray ilaa malaa'igta.
Haddaad ikhtiyaarkii ninkaagii ka qaadid ka war.
Ikhtiyaar baan leeyahay. Ikhtiyaar.
Haa, manaan waa fahmay. Waxaa ka wadaa waa lagu ogol yahay inaad guursatid, laakiin qasab maaha inaad guursatid, ha samaynin. Waa lagu ogol yahay, waad samayn kartaa, laakiin qasab maaha. Fahanti ma malaya? Fahanti waraa? Ma fahantay?
Ikhtiyaarka ninkay kamaba qaadi karo.
Hadduu gabar kala doono
Laba qof oo waxaynu nahay bila'aadana wax isku darsaday.
Waayahay.
Iyar, one minute intaan ku daro walaa. Laba ma yara sug, yara sug walaal.
Fadlan,
Ma yara sug, waan ku dhegeysanay in badan.
Waay.
Iyo mar muhiimadda aan ka hadlay waxa weeyaan, markay leedahay ninkaagii waad ikhtiyaarka ka qaadaysaa, horta wax ikhtiyaar iska qaadi karaa ma jirto. Laba qof oo bili aadan oo siman baanay, waxbaynu isku darsannay, waa laba qof oo shirkad wada aasaastay oo kaleynu.
Haddii uu ku yidhahdo gabadh baan kula guursanayaa Hibo, hadduu ku yidhahdo gabadh baan kula guursanaya, waxaad leedahay aniga markaa warqadaydaisi.
Guri baa wada aasaasanay. Maya, horta aan ku dhameeyo, guri baynu wada aasaasanay. Waa anigu hibe ahaan malihi dadka waa ku Aniga ahaan ha.
Suldaankana daba u dhiibin.
Gabadhan way adag tahay waraa, waa dhagax, way adag tahay. Gabdhahaasoo kale loo baahan yahay. Jiifka kaca, adigana daawanaa la hadlaya saas hore ka kac jiifka. Adigoo kale lagu baahan yahay, ma garanaysaa? Jiljileeca iska daaya, is adkeeya. Wanaa hurdada makaa kicinaya, anu waxba ma rabo inaad samayside, inaad yara kacdid maa rabi. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan ku cusub subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, hana ilaawin.
Waa 20 euro qiimaha. Isla socod wanaagsan, habeen wacan oo wacan oo wanaagsan. Waa wada baashaalayna, waqti fiican aan wada qaadanaynaa annaga iyo dhammaan fanaaniinta kaleeta reer Germany. Marka insha Allahu tacaala iyo dhammaan Soomaali weynta kasoo qayb gashay. Marka isla socod wanaagsan, propagandada iyo dacaayadda yaanan loo joojinin sideedoo kale. Marka dadkan kaleeta dacaayadda wadan, insha Allahu tacaala waa la iska qabanaya, waana la iskala hadlayaa. Marka aada idin salaamayaa.
YouTube-kee kale ee Dirsa Soomaali, comment saa usoo koreya, subscribe saar. Waa inuu video dambe aad u dhaayidhahdo iska.